Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, wariyihii baarayay kiisaska Ikraan Tahliil iyo weliba Abshir Gaarane oo hay-adda nabad sugidda tacadiyo lagu eedeynayo inay u geysteen iyo baaristii la doonayay in lagu sameeyo kiisaskooda oo meesha laga saaray, ayaa wararka waxa ay sheegayaan in ninkan uu xilligan u afduuban yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Qaabka loo qabtay wariyahan oo jardil loo geystay iyo sababta ugu weyn ee loo xidhay kadib kulan dhex maray isaga iyo Sambalooshe ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Saacadihii ugu dambeeyey muxuu ka howlanaa wariye Xuseen Cabdulle Maxamed? Muuqaalkan ayaad kaga boganaysaa. Aan u wada duceyno in Ilaahay uu ka soo saaro Godka Jilacow oo ah meel halis ah oo bahlagaleen ah oo qofkii galaahi dhib weyn loogu geysto, in Ilaahay uu kasoo badbaadiyo aan u wada duceyno. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. In ka badan 15 saacadood waxaa xabsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ku xiran weriye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ugu miisaanka culus magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weriye Xuseen Cabdulle, daawadayaal, intiina badan waa taqaanaan dadka social mediaha ku jira. Waa weriye meel badan, meelo badan kasoo shaqeeyay magaalada Muqdisho, islamarkaana ah weriye warbaahintiisa ay runta soo bandhigto, islamarkaana mas-uul ka ah ama isaga uu leeyahay warbaahinta SYL. Warbaahintan waxay soo bandhigtaa xogta xaqiiqda ku salaysan ee gudaha dalka, siyaasiyiinta, dowladda, mucaaradka, Al-Shabaab, cid kasta oo Soomaaliya kaalin ku leh dhaqdhaqaaqyada ka socda. Daawadayaal, waxaa dhacday in shalay gelinkii dambe uu helay amar u yeeritaan taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Xuseen markii lagu soo wargeliyey in Sambalooshe uu u yeerayo, si deg dega ayuu ku tegay goobtii lagu balamiyey oo uu ku sugnaa Sambalooshe. Waxaana kulan gaara uu dhex maray Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo weliba Xuseen Cabdulle Maxamed. Dad aad ugu dhow Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah saaxiibada anigaba aan aadka ugu dhowahay waxay ii xaqiijiyeen in markii loo yeerayay Xuseen uu qabay walwal ku saabsan in la dhibaatayn doono ama la xiri doono, sababtoo ah dhowr jeer ayaa lagu yiri wararkaas iyo wararkaas ka saar idaacaddaada ee dadka indhahooda hanugu soo jeedinin. Laakiin Xuseen ayaa yidhi wixii dhacay aniga waan sheegayaa, maxaa yeele warbaahintan dowladda iskama laha, anaa iska leh. Wixii dadka aan ku xadgudbeynin oo dalka dhibaatada ka jirta soo bandhigayana waan sheegaya, ama dowlad ha ahaato ama Al-Shabaab ha ahaadaan ama ganacsato ahaato ama siyaasiyiin ha ahaadaan. Daawadayaal, markii kulan gaara uu dhex maray agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda oo 4-tii bishan la magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, iyo Xuseen Cabdulle, kulankaasi natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday. Sambalooshe ayaa hordhigay waryahan su-aalo ku saabsan inuu joojiyo dhammaan wararka ku saabsan hay-adda NISA, haddii hay-addaas wax laga bedelo, haddii wax lagu soo kordhiyo, haddii tacadiyo ay geysato, haddii howlgallo ay samayso, inuusan ka hadli karin haba yaraatee hay-adda nabad sugidda. Daawadayaal, Xuseen Cabdulle wuxuu yidhi aniga wariyaan ahay, dowladda Soomaaliya uma shaqeeyey, NISA uma shaqeeyey, dowladda lacag ima siiso, anigaa shaqaysta, dadka Soomaaliyeed ayaan u shaqeeyaa. Wixii jira nabad sugidda dee horumar samaysana waan sheegayaa, haddii nabad sugidda ay dhib geysatana waan sheegayaa. Ninka xabsigaa loo taxaabay, jirdil xoogganna waa loo geystay. Qoyskiisa iyo qaraabadiisa oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in Xuseen xataa loo diiday inay arkaan oo Xuseen Godka Jilco uu ku jiro. Godka Jilco dadkii lagu xiray hore waa u daawanay, waa meel aad iyo aad halis u ah, waxaana la dhihi karaa xabsiga ugu halista badan ee Soomaaliya ka furan inuu yahay. Xilligii Farmaajo uu jooga mar ayaa la xiray, laakiin dib waa laga furay oo wuu sii shaqeeyaa. Xuquuqul insaanka ayaaba arrintan ka hadlay. Xuseen Cabdille xarigiisa waxaa lagu soo beegay xilli uu shalay soo duubay ceelka looga shakisan yahay in lagu dilay Ikraan Tahliil Faarax, xilli shalay maalinkii ka horreysay uu ka hadlayey, Allah u naxariistay, Abshir Gaarane iyo nabad sugidda Soomaaliya inay dayacday xogtiisa oo lasoo bandhigi waayey. Abshir Gaarane wuxuu ka cabanayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Maanta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xafiiska ma joogaan, Sambalooshaa joogay, shalay waxaa joogay Mahad Salaad. Maxay uga aamusan yihiin? Waa su-aalihii uu keenay wariyaha. Haddii run la rabo, maxaa loo soo bandhigi waayay xogta ku saabsan Sambalooshe? Daawadayaal, marka Sambalooshe wuu isgaabiyey. Ikraan Tahliil arrinteedana in wax laga weydiiyo waa diidan yahay.
Sanbaloolshe dad badan oo Soomaaliyeed waxay fahamsan yihiin maalinkii isaga uu joogay xafiiska waxaa la dhiibay Qalbi Dhagax oo ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo Etoobiya loo gacangeliyey. Dadkii dhiibay ayuu qayb ka ahaa. Arrimahaasna aad buu u dhibsaday oo social mediaha wariyaal badan ay kusoo qorayaan hadda. Marka wuxuu leeyahay yaan la ii sheegin, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo keliya ayaa kiiskaas loo haystaa, aniga Qalbi Dhagax maba dhiibin mana arkin. Marka daawadayaal, Xuseen Cabdulle maanta wuxuu nooga baahan yahay inaan muuqaalkiisa meel dheer gaarsiino, inaan xogtiisa meel walba ku qorno, inaan u duceyno meel kastoo aan joogno. Haddii adiga asxaabtaada aad fadhisaan oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, haddii keligaa sariirtaada aad saaran tahay ama dukaankaaga aad joogto ama gurigaaga aad dhex fadhiso oo warbixintan ay kusoo gaartay, si niyad ah ugu duceey in uu Ilaahay gacanta nise ka soo saaro ninkan Xuseen ah oo runtii saaxiib aad iigu dhow ah, aadna aan ula soo shaqeeyey, ah nin muxtarim ah, tallaabooyinka uu qaadaya yaqaana, warbaahintiisana dadka Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin oo xaqiiqda soo bandhigta. Daawadayaal, in qof wariye ah la yiraahdo gebi ahaanba kama hadli kartid meel hebel, layaab ayay noqotay. Mahad Salaadkii meesha joogay wariyaashu wuu iska ilaalin jiray, maalina wariye isagoo ku xadgudba lama arkin. Laakiin shaqadii ugu horeysay ee taliyaha nabad sugidda uu qabtay waxay noqotay inuu soo qabto Xuseen Cabdulle. Wariyaashiina hadda markaad social media gasho aad bay u cambaareynayaan arrintan. Arrintan marka waxaa loo arki karaa in ay dabool u tahay kiiska Abshir Gaarane ee yaala nabad sugidda iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee yaala nabad sugidda, inay awoodi la'dahay dowladda Soomaaliya inay maareyso oo shacabka u sheegto cidda dishay Ikraan Tahliil, cidda gaboodfallada u geysatay Abshir Gaarane, Ilaah u wada naxariisto. Xuseen Cabdille markii uu soo duubay ceelkii jacaylka ee Garasbaaley ku yaalay shalay, nabad sugidda waa meeshii ay kasoo raacday oo ay tiri ninkan furan cusub oo nagu furayaa ceelkan, dad badan oo Soomaaliyeeda tegaya, heer ay gaareen reerka Ikraan Tahliil Faarax. Muuqaalka hore waan soo geliyay, waa arki kartaa inay yidhaahdeen annagaa gacanteen ku baaranayna, dowladda Soomaaliya hanay ogolaato. Ceelkan 100 sano uu jiraa. Ceelkan wiil jecel haya ayaa hadda kahor ku dhacay oo ku dhintay oo markii dambe meydkiisa laga soo saaray. Waxaasoo dhan Xuseen ayaa noo sheegay. Marka daawadayaal, xaaladda way cakiran tahay. Kiiska Ikraan Tahliil iyo Abshir Gaaranana waxaad moodaa in meeshii lagu aasi lahaa hadda la joogo, oo wariye Xuseen Cabdulle uu u muuqdo inuu furo u yahay kiiskan oo la daboolo kiiskan. Laakiin saan kuma daboolmayo, sababto ah qof kastoo Soomaali ah oo aan ku qabiil ahayn Ikraan oo Abshir Gaarana aan ku qabiil ahayn, kiiskan inay soo bandhigto hay-adda nabad sugidda waa wax looga fadhiyo, sababtoo ah Farmaajo hadduu dambiile ahaa oo Fahad Yaasiin dambiile ahaa, dadka maanta joogo iyagaa shalay noo sheegay uu dhahayay gabadhaas waa la qashay, Farmaajoa qashay, Fahad Yaasiinaa qashay. Maantana iyagii ayaa diidanba in laga hadlo kiiskaasi oo jaranjaro dabcan ahaa oo siyaasiyiin badan ay kusoo galeen siyaasadda. Wixii kusoo kordha arrintan Xuseen Cabdulle Maxamed, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa in si niyad ah aan ugu duceyno walaalkan Xuseen Cabdulle Maxamed inuu Ilaahay xorriyadiisa si deg dega u siiyo, gacanta nabad sugiddana Ilaahay uu ka badbaadiyo. Waad mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayaa sida Xidigaha Tube had iyo goorba muuqaaladeena aad kala socoto.